بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeennii Baro 100 Xadiid, waxaanu soo qaadanay shantii xadiid ee ugu horreeyey. Waxaan darsigeenna ka bilaabaynaa biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa xadiidka lixaad. Waxaanse rabaa inaan xusuusiyo walaalaha muslimiinta ah, kitaabkani waxaan u aqriyaynaa si aada u kooban. Ujeeddaduna hooyooyinka guryahooda fadhiya iyo macallimiinta doonaya axaadiid koo kooban oo macno kooban leh inay ilmaha baraan si ay oga faa'iidaystaan. Talagalka ugu weyn waa midkaa biidnillaahi tabaaraka jalla wacala. Darsigii hore waxaanu soo qaadanay shan xadiid. Insha Allahu tacaala shan shan xadiid baan u aqriyaynaa si uusan wakhtigu u dheeraanin. Nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam jacaylkiisa waxaa ka mida inaan baranno axaadiidiisa calayhi asalaatu wassalaam. Amaa darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka lixaad, waana darsigii labaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbih. Muttafaqun calayh, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: man qaama ramadaan, bisha Ramadaan qofka istaaga, bimacnaa taraawiixda tukada, si wanaagsan u cibaadaysta, iimaanan, asagoo rumaysan waajibnimada bisha Ramadaan, waajibnimada cibaadada uu la imaanayo oo soonku uu kow ka yahay, soomiddu ay kow ka tahay, waa waxtisaaban, asagoo haddanana Ilaahay agtiisa kaga ajir dalbaya cibaadadan uu samaynayo, asagoo Ilaahay agtiisa kaga ajir dalbayo, ixtisaab samaynaya oo cibaadadan uu la imaanayo aaminsan in ajir laga siinayo. Qofka labada arrimood isku darsada, bisha Ramadaan buu soomay, qaama Ramadaan, intuu soomay buu haddana wuxuu la imaaday cibaadaadkii Nabi Moxamed samayn jiray sala allah alay wasalam ee nala faray, ee qaybna ay waajibka tahay, qaybna ay sunanta tahay, sunnada tahay. Iimaanan, asagoo qofka rumaysan waajibnimada bisha Ramadaan, iimaanan, asagoo rumaysan nabiga wixii ka sugnaaday sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxtisaaban, asagoo haddanana cibaadadan uu samaynayo Ilaahay agtiisa kaga ajir dalbaya oo inuu ajir ka helayo aaminsan, gufira lahu maa taqaddama min danbihi. Waxaa qofka loo dhaafaa dunuubtii uu hormarsaday, wixii dembi ahaa ee uu horay u galay ayuu Ilaahay ka tirtiraa oo Ilaahay u dhaafaa tabaaraka wa tacaala. Haddaba xadiidkan waa xadiid qiimo badan, wuxuuna xusuusinayaa bishii Ramadaan oo albaabka nagu soo haysa, kaabiga noo soo dhow ayuu xadiidkana xusuusinayaa inaan bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysanno. Man qaama Ramadaan, iyo inaan bisha Ramadaanna soonno, sunnooyinkii uu nabigu samayn jirayna aanu samayno sala allah alay wasalam, annagoo iimaan ahaan iyo caqiide ahaan aaminsan wujuubnimada bisha Ramadaan, haddanana acmaasha aanu la imaanayno, midda waajibka ah iyo midda sunnada ah labadubana aan Ilaahay agtiisa kaga ajir dalbayno. Gufira lahu maa taqaddama min danbih. Qofkaa wixii dunuubah ee uu horay u galay buu Ilaahay ka tirtiraa tabaaraka wa tacaala. Dunuubta waa sakaa'irta iyo dunuubta yaryar, amaa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ihi waxay u baahan tahay toobadkeen maca shuruudeeda.
Inaad shuruudeeda la timaado. Qofka markuu toobad keenayo, dembigii uu horta faraha kula jiray horta waa inuu sii daayo, an yaqlaca. Sidoo kale waa inuu ka shallaytoodo oo farta dhexda ka qaniino oo uu yidhaahdo, "Maxaa kuu geeyey?" Midda saddexaadna waa inuu go'aansado inuusan mar saddexaad mar kale u noqonaynin. Saddexdaa sharti waa haddii uu dembigu yahay mid adig iyo Alla idinka dhexeeya, ama haddii adig iyo bini aadam idinka dhexeeyo. Saddexdaa waxaa la socdaa bini aadamka waxaad ka gashay, hadduu xoolo aha inaad u celiso, haddii uu xan iyo carabkaagu uu gaadhayna inaad ka xalaal dalabto, xalaal weydiisato inuu ku cafiyo. Wa ilaa dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay toobadkeen. Xadiidka toddobaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: alcumratu ila alcumrati kafaarat lima baynahumaa, walxaju almabruuru laysa lahu jazaء ila aljanna. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuuna leeyahay Abu Hurayra, asagoo Nebi Moxamed nooga warinaya sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumrati, cumro aad soo cumraysatay ilaa laga gaadho ila alcumrati, cumradeeda kale oo sanadka kale ah, kafaaratun, waxay tirtiraysaa, limaa baynahumaa, wixii u dhaxeeyey labadooda, wixii dembi ahood gashay baa Ilaahay kaaga tirtiraya. Allahu akbar! Ilaahayna jecela tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa waduud, waa raxiim. Ilaahay addoommadiisa wuu isjeclaysiiyaa. Ilaahay addoommadiisa wuxuu u fidiyaa waxyaabo badan ama turuq iyo waddooyin badan oo Ilaahay uu dembiga kaga tirtiro si ay janno u galaan. Alla Ilaahayna jecela. Ilaahay waana jecel yahay tabaaraka jala wacala. Alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahumaa. Laba cumro oo cumro ilaa cumradeeda kale aad ka gaadhayso, waa un sanadka sanadkiisa kale maalan, waa kafaaratun limaa baynahumaa. Ama qofku dee sanadka intaasoo jeer buu cumraysan karaa. Laba cumro oo kasta inta u dhaxaysa oo dembi ahood gasha Ilaahay baa kaaga tirtiri, waa wixii sakaa'ira insha Allah. Kabaa'irta saan soo sheegnay waxay u baahan tahay toobadkeen bay u baahan tahay, ama waaba lagaa ilaalin. Sanadka markaad soo cumraysato inta aad ka gaadhayso sanadka kale, Ilaahay baaba kaa ilaalinaya tabaaraka wa tacaala inaad dunuub waaweyn aad ku dhacdo. Taasi waa cumrada. Waalxaju almabruuru, xajka lagu baarinimo falay, bimacnaa xaju lmaqbuul, xajka la aqbalay, bimacnaa xajka la ilaaliyey xuduudiisii, xajka loo xajiyey siduu nabigu yidhi u xajiya sala allahu calayhi wasalam: khuduu cannii manaasikakum, qaabkaad u xajiyaysaan aniga iga qaata. Laga bilaabo meelaha laga soo xarmado, mawaaqiita loo yaqaan, laga soo bilaabo lagu imaado ee Kacbada iyo qaabka loo tawaafayo iyo meesha laga bilaabayo, lagu xujisiiyo sacyigii iyo inta u dhaxayso oo ah bimacnaa alsalaatu khalfa maqaami Ibraahim ama masaajidka meeshaad kaga tukan kartaba, siday culummadu ay yidhaahdeen, biyaha Zamzamka iyo goorta wakhtiga sida loo cabayo iyo waxa la niyeysanaya, wixii xajka la xidhiidha oo Nabi Maxamed sameeyey sala alla ly salam, wixii waajiba iyo waxa sunnaa intaba, sacyiga bayna Asafa waalmarwa, adkaarta iyo ducooyinka la akhrisanayo, maalinta sideedaad oo yowmu tarwiya Mina waxa laga qabanayo, maalinta 10aad Carafo sida loo waxa laga qabanayo, habeenkii qaabka Musdelifo loo soo seexanayo waxa laga qabanayo, maalinta 10aad Mino markii lagu soo laabto iyo acmaasha waaweyn ee la qabanayo. Kullu dalika alxaju almabruur Laysa lahu jazaaun ila aljanna. Ikhlaaskaa kow ka ahdee, inaad Ilaahay dartii u xajiyeyso, inaad sunnadii Nabiga raacayso sala Allahu calayhi wasalam. Alxaju almabruur baa lagu magacaabaa xajka lagu baarinimo falay, bimacnaa alxaju almaqbuul cinda Allah, xajka Ilaahay agtiisa laga aqbalayo. Laysa lahu jazaaun, xajkaasi lagu wanaaga falay ee lagu baarinimo falay ee xuduuddiisi la ilaaliyey, laysa lahu jazaa, abaal kale ma laha qofka, ila aljanna. Waxaan janno ahayn laguma abaalmarinayo. Nabigeena sala Allahu alay wasalam xadiid kale waa midka ku lahaa, qofka intuu xajiyo falam yarfuth walam yafsuq, aan innaba wax xumaana ka dhicin oo aan ku xadgudbin, yaa rajaca ka yawmi waladatu ummuh, wuxuu xajka ka soo laabtaa asagoo dembi ka ah sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Idan xajku qiimahaas buu leeyahay haddii si wanaagsan loo xajiyo. Xajka iyo cumrada labaduba waa waajib, sooma? Wa atimu alxaja waalcumra buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Cimrigaaga hal mar bay waajib kugu noqonayaan. Alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahumaa, waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Amaa xadiidka sideedaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: altathaawubu min ashaytaan, faإida tathaa'aba axadukum falyarudduhu ma stataac aw falyaruddahu ma stataac. Atathaawubu, halaaqyadu ama haamhaamsigu, qofka markuu saas dhaho, min ashaytaani, asalkeedu shaytaanka xaggiisay ka ahaataa, hal caajis baa keenaya. Atathaawubu min ashaytaan. Ayib, taasi waa cudurkii oo laguu sheegay. Kullu daa'in lahu dawaa, cudur walba soo daawo ma leh? Nacam. Hadda cudurkii baa laguu sheegay. Haddaad qof halaaqyoonaya oo haahaamsanaya dhahaya, waxaa weeyaan arrinkaasi, ficilkaasi horta wuxuu ka soo fulaa min ashaytaan. Haddaba daawadii qabso. Cudur walba soo daawo ma leh? Haddaba daawadii qabso. Arrinkaa hadduu ku qabsado, maxaad isku daaweyn oo maxaad samayn? Waayo diintani Ilaahay waxba noogagama tegin. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka iyo sunnada wax walba way caddeeyeen. Layluhaa ka nahaariha, yacnii habeenkeeda iyo maalinteedu waa isku mid. Shareecadaad arkaysaan waa ashariica algharaa, shareeco cad buu Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaba fa idaa tathaa'aba axadukum, hadduu qof idinka idinka mida halaaqyoodo ama haamsado, falyaruddahu ma stataac, in alla intuu doono awooddiisu ay dhan tahay ha celiyo. Dhab hasiin, haa celi. Maxaa yeelay xadiid kale iyo riwaayad kale wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, hadduu qofkiin haa dhaho, shaytaanka ayaa afka ka gelaya, markaasuu kelyaha fadhiisanayaa, markaasuu kelyaha ka qudqudaynaya. Markaasaad arkaysaa qof mar walba, qofkii oo mar kasta qoslaya oo qacqacqac ama wacwac leh ayaad markaa arkaysaa. U fiirsa shaytaanka sida loola dagaalamayo iyo shareecada Islaamku qaabka ay cudur walba ay daawadiisa ay noo siisay. Xadiidku aadaabtaas ayuuna barayaa. Waa inaannu baranaa, barnaana awlaaddeenna iyo carruurteenna, reeraheenna iyo xaasaskeenna, qaraabe iyo qoys iyo deris, waa in la baro aadaabtani. Waayo Nebi Maxamed baana baraya sala Allahu alay wasalam. Waxaad arkaysaa qof intuu haamsanaya qaaq dhahaya oo af labadii saa u mataqaanaa u kala qaadaya afka ayaad arkaysaa. Arrintaasi Nabi Maxamed waa noo diiday sala Allah alay wasalam. Altathaawubu min ashaytaan, faidaa tathaa'aba axadukum falyaruddahu ma istataac. In alla intuu awooddiisa ha celiyo. Waayo riwaayo kalaanu sheegnay oo dhahaysa hadduu qofkiin haa u yidhaahdo, shaytaanka ayaa gelaya. Amaa xadiidka sagaalaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fi sabiili illah. Wa axsabuhu qaal: wa kalqaa'imi aladii laa yaftur wa kasaa'imi aladii laa yuftir wa kasaa'imi laa yuftir. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: assaaci cala alarmalati waalmiskiini. Assaaci, midka u taagan ee caawinaya ee gargaaraya ee ka shaqaynaya, cala alarmalati, haweenayda aan ninka lahayn, haweenayda laga dhintay ama haweenayda la furay. Cala alarmalati, haweenayda aan ninka lahayn, qofka u istaaga oo gacan qabta oo caawiya, iyo walmiskiini, qofka aan waxba haysanin ee miskiinka ah, xagga ajirka iyo thawaabka iyo xasanaadka Ilaahay agtiisa looga qorayaayey, kalmujaahidi fii sabiili illaah, wuxuu qofkaasi helayaa sidii nin mujaahida oo cadowgii gaalada hortaagan oo alribaatu fii sabiili illah ku jira oo naftiisa iyo xoolihiisa bixiyey aj Ilaahay liiclaa'i kalimati illaah, inay kelimada Ilaahay kor noqotona u dagaalamaya, iyo inuu diinta Ilaahay difaaco, raayada iyo calanka Islaamkuna kor noqdo, kelimatu laa ilaaha ila Allahna ay noqoto hiya alculyaa wa kalimatullahi alculyaa, kelimada kufrigana ay hoos noqoto. Qofka nooca u dagaalamaya, ikhlaasna qalbigiisa uu ka buuxo, Ilaahay raalligelintiisana saa u yeelaya, amar qaadasho Rabbina sidaa u samaynaya, ajirka loo qorayo mid la eg baa loo qoraya. Allahu akbar. Diinteenna u fiirsada, waa diinu tacaawun, waa diinu raxma. Waxaa laga yaabaa markaad axaadiisan ku aqrido da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna meelahan ku koray ee laga dhaadhiciyey muslimiintu waa dad ad adag oo qallafsan oon isu naxariisanin, ama annagu waa ka sooshalkii waxbuu caawinayaa, kan waxbaa loo tarayaa. Wuxuu dareemayaa diinta Islaamka iyo macaanideeda iyo ayagu diinta Islaamka inay qayb badan ka qaateen, amaa muslimiintii in badan oo ka mida in laga fogeeyey diinta Islaamka, weliba col iyo cadow looga dhigay, weliba laga fogeeyey, nacuudu billaah. Assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illah. Raawigu wuxuu leeyahay: wa axsabuhu, weliba waxaan u malaynayaa, intaa kale ma ahe, qaala inuu yidhi: wa kalqaa'imi aladii laa yaftur. Weliba xagga ajirka iyo xasanaadka loo qorayo mujaahidka besa ma ahee, wa kalqaa'imi, ama kaas buu yidhi ama kan soo socduu yidhi ama labaduba. Wa kalqaa'imi, wuxuu la ajir yahay alqaa'im, mid taagan oo salaatuleyl u taagan oo tahajud u taagan, alladii laa yafturu, kaasoon daalaynin. Ka warran qof noloshiisa oo dhan taagan oo mara rukuucsan mara sujuudsan, ajirka loo qorayo mid la eg baa loo qori. Assaaci cala alarmalati waalmiskiin, qofka u taagan caawinta miskiinka iyo faqiirka, wuxuu ajirka loo qorayo wuxuu la mid yahay alqaa'im alladii laa yaftur, wa kalqaa'imi aladii laa yaftur, mid salaad u taagan oo aan daalaynin keliya miyaa, wa kasaa'imi aladii laa yuftir, iyo nin sooman, qof maalinta oo dhan soomanoo oo aan afuraynin. Subxaanaka yaa rab. Mar waxaa la yidhi kalmujaahidi fii sabiili illah, haddana kalqaa'imi aladii laa yaftur, waa qof taagan oon daalaynin, wa kasaa'imi aladii laa yuftir, iyo mid sooman oo haddana aan afuraynin, ajirka uu ka helayo, ajirka ay kuwa helayaan kuwa la mid ah ayaa la siinayaa, ayuu nabigu leeyahay Sala allahu calayhi wasalam. Amaa xadiidka ugu dambeeya maanta darsigeenna labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adan walaa ghammin xata shawkata yushaakuhaa ilaa kafara allahu biha min khataayaah. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaa. Abu Hurayra wuxuu leeyahy, nabigaa yidhi sal ly slam: maa yusiibu lmuslima, qofka muslimka ah kuma dhaco oo ma asiibo, min nasabin daal, waxaa doonta ku daal, waxaan macsi ahayn, macsi lagama hadlayo. Qofka muslimka ah kuma dhaco daal, walaa wasabin xanuun, walaa hammin walwal, walaa xasanin murug, walaa adan dhib, walaa ghammin ayadana walwal iyo walbahaar. Waa alfaad mutaqaariba, waa kelimaad mataqaanaa isku dhadhowey. Hammin walaa xasanin, wax la soo dhaafay iyo wax jooga iyo wax soo socday u qaybiyaan, saddexdaasi u qaybiyaan. Yacni hammin qof kuma dhaco daal, walaa wasabin xanuun, walaa hammin murug, walaa xasanin walwal, walaa adan dhib, walaa ghammin mustaqbalkana kama fikiro, walbahaar iyo walwal, xata shawka qodax allaha ka dhige, yushaakuhaa asagu isku mudayo. Fiiri, qofa intay qodax muddo, qofa intay qodax muddo ayuu intuu qodax kala soo qaato ayuu doonaya inuu iska bixiyo. Markuu iskaga bixinayo qodaxdan kale, xanuunka uu dareemayaba allaha ka dhige, ilaa kafara allaahu bihaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa wuxuu kaga tirtiraa bihaa sababteeda xanuunka ama daalka ama walwalka iyo walbahaarka uu mustaqbalkiisa ka fikirayo, wax lasoo dhaafay ka fikirayo, wax soo socday ka fikirayo, soo socday ka fikirayo, ee xanuun yar uu qabto, ilaa kafara allahu biha min khataayaah, Ilaahay baa dembiyadiisa oo dhan kaga tirtira ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaahay saasuu noo jecel yahay. Ilaahay waa waduud. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyadeennu wixii lagu dhaafi lahaa oo dhan ayuu noo sheegay. Idan inaan ku sabarno oon aan u dulqaadanno xanuunka nagu imaanaya, walbahaarka iyo walwalka nagu imaanayo. Inta ayaan kusoo gebagabaynayaa biidniillah darsigeenna labaad. Intaanu kaga kulmayno darsiga saddexaad, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatu.